Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaano jawigeed aad buu u degan yahay, laakiin jamhaddii SNM maanta waxay bilaabeen in ay magaalada la soo dhacaan hoobiyaal, madaafiic dhowrabaa magaalada ku soo dhacday, waana naflacaariga u dambaysay. Sidoo kale waxay hoobiyaal iyo madaafiic iyo hubka noociisa kala duwan kusoo tuurtuureen halka loo yaqaano Iskudhoonka iyo halka loo yaqaano Buurta Hodan ee dhanka galbeedka. Marka waxaa la yidhi dadka wax fasira waxay ku sheegeen waa naflacaariga ugu dambeeyey ay ku jiraan, ay tuurtuurayaan insha Allah qoladaas SNM. Sidoo kale waxaa la yidhi waxay rabaan inay isugu luga dudaan dhanka galbeedka buuraha Xangaga. Marka insha Allah waa wararkii ugu dambeeyey. Ilaa saakay 6dii waxay soo tuurtuurayeen hubka noocyadiisa kala duwan ee hoobiyaasha. Ciidankii waa kuwaas. Waa ka warran magaalada saakay?
Jawigu waa fiican yahay, maasha Allah.
Haye.
Nimanka naflacaariya wax soo turtuuraya.
Haye.
Dee halkaa lagu hor fadhiyaa, waa iska tegayaan goordhow haddii Alla idmo.
Haddii Alla idmo.
Insha Allah waxba waxaas waxba u noqon mayno.
Annaguna intay soo socdaan kaasaan la hortaagannahay.
Haye.
Waa iyaga sida Al-Shabaabkii buuraha ku jira, buuraha ka soo baxeen, ka soo baxa buurahan leenahay.
Waayo, aad baa umahadsantahay. Haddeer baan waxaanu aadi doonaa jiidda. Hadda aan idin hadlaayo waxbaa soo dhacaya, hubbaa wuxuu ka soo dhacayaa dhanka barigu ka soo dhacayaa, dhanka galbeedkuna inta badan uu ku dhacaya u badan yahay, Isku dhoonku ka soo dhacaya gadaashiisa dambe aaga Gooja Cadde. Maalin wanaagsan, aan wada soconno iyo qaba gaariga.